Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, waa 1da bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana maanta kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaafiic culus ayaa laga soo sheegayaa inay ku dul hoobanayso deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee dhaqdhaqaaqyo milatari ay wadaan labada maamul, Puntland iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Tukaraq ayaan eegi doonaa. Xisbiyada mucaaradka dacwad culus u gudbiyey maxkamadda sare dalka oo ka dhan ah nidaamka doorashada Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dil foolxun Muqdisho ugu geystay qof shacaba. Taliyihii hore ee hay-adda NISA oo war ka soo saaray dil walaalkiisa loogu geystay magaalada Muqdisho. Somaliland oo sheegtay inaysan suurtagal ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya waxay doontay inay ka samaysto deegaanada maamulkaasi. Xog sir ah oo helay janaalkeena, doorasho ceenkee ayaa ka dhici karta Soomaaliya iyo macluumaadyo dheeraada. Gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay maqaam siyaasadeed ku yeelanaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka ah, saaxiibayaal, iyo wararkii ugu dambeeyey rabshadaha ka soconaya Mareykanka ayaan eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase ka hormari doonaa warkeena ugu horeeya ee xaalada Tukaraq ayaan eegi doonaa ee Sool, halkaas oo warar aan fiicnayn maanta laga soo warinayo kadib markii la sheegay dhaqdhaqaaqyo milatari iyo weliba madaafiicba insaakii magaalada laga maqlayo. Dadka deegaanka ayaana muujinaya cabsi mar kale laga cabsi qaba in halka ay ku dagaalamaan Somaliland iyo Puntland. Warar lagu kalsoon yahay aan ka helina gobolkaasi Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland dhaqdhaqaaqyo horle ay ka bilaabeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo muddo ay isku horfadhiyeen ciidankaas Puntland. Waxaana lasoo sheegay in madaafiic culus saakii dadka deegaanka ay maqlayeen oo aan la ogeyn jihada halka ay ka timid. Ila deegaanka ayaa janaalkeena u sheegay in ciidamada Somaliland ay isku fidinayaan qeybo badan oo ka mid ah deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland ay wataan gaadiidka dagaalka kuwooda waaweyn. Sidoo kale, warar lagu kalsoonaan karo oo aan helin ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh ay ka sameynaysa maamulka Punt waa maamulka Somaliland oo ciidamo badan ay geysay halkaasi. Ma jirto ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay dhanka Puntland oo ku aadan xaalada Sool, dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamada Puntland, ciidamada Somaliland ay isku fidinaya halkaasi. Xaaladda ayaa mid aada u kacsan, iyadoo laga cabsi qaba in mar kale dagaal toosa halkaas uu ka qarxo. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dhawaqa madaafiic culus oo kusoo hoobinaysay waqooyiga waa degmada deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool. Lama oga ilaa hadda xaalada milatari iyo waxa kusoo beegay dhaqdhaqaaqyadan iyo sababaha ciidanka Somaliland ay isku fidinayaan deegaanka. Somaliland iyo Puntland ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, mana jirin ilaa hadda cid guulo rasmiya ka sheegatay marka loo eego dagaalkaas iyo weliba isku fidinta ciidanku ay isku fidinayeen. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in dagaal halkaasi ka dhaco mar haddii ciidanka Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo isballaarin la sheegay in ciidamada Puntland laga yaabo inay ka falceliyaan. Wixii war ay kusoo kordho, daawadayaal, xaalada Sool, dhaqdhaqaaqyada militarina, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka dalka ka jira ayaa dacwad culus u gudbiyey maxkamadda sare dalka, dacwadaas oo ka dhana doorashooyinka. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ee dalka ka dhisan ayaa la sheegay in shalay ay u gudbiyeen baarlamaanka, ay u gudbeen maxkamadda sare dalka sharciga doorashooyinka dalka uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sharcigaas ay kasoo horjeedaan xubnaha xisbiyada saxiixay waxaa horkacaysa xildhibaaneed Fuuse Yuusuf Xaaji Aadan oo kamid ah golaha oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah hogaanka xisbiga mucaaradka dalka ka jira, oo warbaahinta u sheegtay in dacwad la xiriirta sharcigaasi ay u gudbeen maxkamadda sare dalka. Fuusiye oo mar soo noqotay ra-iisul ku-xigeenka koowaad dalka xilligii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku dhufatay in qodobada qaar ee sharciga doorashooyinka ku jira ay kasoo horjeedaan dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, sidaas darteed ina ay maxkamadda sare dalka ay u gudbeen galdacwadada sharciga doorashada uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya kasoo horjeeda. Maxkamadda sare dalka waxaan u gudbinay dacwad ka dhana sharciga doorashooyinka dalka uu ansixiyey baarlamaanka uuna saxiixay madaxweynaha. Markii dambena waxay sheegtay in wax kabedel lagu sameeyey qodobadii aan ku ogeyn, sida ay tiri Fawziyo. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in lagu degdega ansixinta, islamarkaana loo baahnaa in taftir badan lagu sameeyo waxaa ku jira sharcigaasi.
Ugu dambeyn, Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa xusay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee lagu heshiiyey dalkao dhan, loona baahan yahay doorashada dalka inay noqoto mid dadkao dhan ay ku wada qanacsan yihiin, nidaam ku dhisan wada ogol, ayay tidhi, oo laga gudba nidaamka qabaa'ilka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo u diyaargarow doorasho oo ka qabsoomida dalka laga dareemayo, inkastoo walaac badan xubnaha mucaaradka ay muujinayaan oo ku aadan doorashada iyo weliba siday wax noqon karaan. Taliyihii hore ee hay-adda NISA ayaa war ka soo saaray dil walaalkiisa lagu geystay magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa ka hadlay dil saakay Muqdisho lagu geystay wiil ay ilma adeere ahaayeen, kaas oo la sheegay in lagu dilay suuqa Siinaha ee Muqdisho. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Abuukar Tuuryare, wuxuuna ahaa la sheegay inay toogteen ciidamo ku sugnaa isgoyska Siinahay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Jenaraal Tuuryare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in geerida Maxamed ay xanuunjisay, laakiin uu sheegay inuu garanayo dadka ka dambeeyay falkan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray marxuumku ahaa nin dhalinyaro ah oo dhalinyaro ah oo hadda soo barbaaraya, islamarkaana uu qorsheynayay in sanadkanba uu bilaabo waxbarashadiisa jaamacadda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka doonayay inay soo qabtaan kooxdii dhalinyaro ee falkaasi ka dambeysay. Ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay marxuumka ee gacantii dishay ka xaqdan uu sheegay in lasoo qaban doono, dowladana ay ka sugayso, dowladuna ka sugayo in cadaaladda ay marsiiyaan shakhsigan falkani ka dambeeyey. Intaanan ka bixin wararka Muqdisho, askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa lasoo warinayaa isla wiil kaloo dhalinyaro ah inay ku dileen magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ku sugan isgoyska Sayidka ee Muqdisho ay toogteen wiil dhalinyaro ah, kaasoo la sheegay in ay la ogeyn ilaa hadda sababaha ay u toogteen. Ciidamada booliiska ayaana lagu eedeynayaa falkaasi. Somaliland waxa ay sheegtay inuusan suurtagal ahayn qorshaha dowladda ay rabto in laga fuliyo deegaanada maamulkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag kaga hortimid rabitaanka dowladda ee ku aadan qorshaha doorashooyinka dalka in la gaarsiiyo deegaanada Somaliland. Midaas ayay sheegtay maamulka Somaliland in wax walba oo dowladda Soomaaliya ah in aan laga fulin doonin deegaanada maamulkaasi. Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay in marna aysan Somaliland laga qaban karin doorasho ay wadato dowladda Soomaaliya, isagoo eedan culus inuu jeediyo xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee Muqdisho ku sugan. Wasiir Faratoon ayaa xubnahaasi ku sheegay kuwo aan matelin Somaliland iyo dadkeedaba, saas darteedna aysan jiri doonin deegaanada Somaliland wax doorasho ah oo ka dhacda oo dowladda Soomaaliya lagu matala. Waa edab darro iyo gaf weyn oo loo geysanayo maamulkeena, ayuu yidhi, sida uu sheegay Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu inta uu ku daray in Soomaaliya iyo Somalilandba ay yihiin laba daloo kala madax bannaan, inkastoo maamulka Somaliland weli aysan helin waddan aqoonsada. Qaybaha dambe wararkeena soo gaarnay, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegi doonaa Maraykanka oo banaanbaxyo rabshado wata ay ka socdaan, laakiin gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay matalaad siyaasadeed ku yeelanaya aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Guddiga wadajirka ay soo diyaarinaya xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa soo gabagabeeyey howsha shaqo, waxaana warbixino ay soo saareen guddigu ay sheegeen in ay guud ahaanba ay soo afjareen shaqadii loo igmaday ee labada guddi ee baarlamaanka dalka. Xeerarka ay kasoo shaqeeyeen waxaa ka mid ah kuraasta aqalka sare ee la dhigayo gobolka Banaadir, taasoo noqon doontaa mid markii ugu horreysay gobolka Banaadir matalaad uu ku yeesho aqalka sare. 7 kursi ayaana laga dooran doonaa, ama 7 kursi ayaa la siiyey gobolka Banaadir, waxaana loo qaybsan doonaa sida warbixinta lagu xusay habka qabaa'ilka ee 4.5, taas oo ka dhigan gobolka Banaadir oo dhanba dadka dega ay kasoo muuqan doonaan aqalka sare. Waxaana meelmarinta kuraastani la sheegay in ay ku xiran tahay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo la rabo in labada aqal ee baarlamaanka wax ka bedeli karana inuu helo codad gaaraya saddex meelood laba meel. Sidoo kale toddobadan kursi ayaa waxaa la sheegay inay go-aan ka gaari doonaan madaxda sare ee dalka. Dhanka kalena aan eegaya xog sir ah oo uu helay janaalkeena, doorashada Soomaaliya la sheegay inay dhici karto 2020, 2021. Xogtan sirtaan helna ayaan kusoo koobina dhowr qodob. Madasha xisbiyada qaran ayaa ka digaya in muddaxileedka doorashada in waqtigeeda lagu talagalay in dib loogu dhigo, waxayna sheegeen in ay waxyeele ay ka dhalan karto. Waxayna madashu ay soo dhaweyn hadalkii kasoo yeray ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahaa in waqtigeedu ay ku dhici karto doorashada. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay Xubnaha madashu ay sheegeen inay qoondeynayaan ama ay doorbidayaanba sidii doorashada waqtigeeda loogu dibdhigi lahaa, balse waxay sheegeen hadalka ra-isul wasaaraha ee bulshada u sheegay ay tahay mid loo baahan yahay in ay uu ka dhabeeyo. Waxayna sidoo kale sheegeen xisbiyada mucaaradka lagu laabqaboojiyay hadalka ra-isul wasaaraha, laakiin ay doonayaan in mudaxileedka madaxda hadduu idlaado doorasho la qabto. Sidaan xogta ku helinsa, madaxweyne Farmaajo ayaa ku haminaya in ugu yaraan hal sano dheeraada uu sii joogo xafiiska dhammaadka sanadkan, golayaasha dowladda iyo weliba hay'adaha kale dastuurka dalkana wax loogu daro. Hase yeeshee xubnahan ayaa ka digaya. Haddaba heshiis hoose ayaa la sheegayaa in ay dhici karaan maalmaha soo socda oo madaxtooyada Soomaaliya la hadlahayo. Saamilada siyaasadeeda dalka ayaa hadda qabanqaabinaya haddii ay suurtagal noqoto shirweyne weyn oo xubnaha saamileyda iyo maamul goboleedyada ay yeeshaan, kaas oo lagu go-aamin doono doorasho nooc walba oo Soomaaliya ka dhici karta sanadkan, marka laga tago doorasho qof iyo coda. Waa muhiim in saamileyda siyaasadeed oo dhanba loo qabto shir ay ka dhex muuqan doonaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha, oo go-aan lagu gaari doono doorashada. Waxaan dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la hordhigi doonaa ilaa dhowr qodob oo ku aadan doorashada, lagamana aqbali doono, ayaa lagu yiri xogtan aan helnay, marmarsiyo kasta oo keeni karta dib u dhigista ama muddo kororsi ay damacsan tahay dowladda. Doorasho laisla ogol yahay ayaa dalka ka dhici karta dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka. Ugu dambeyn, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay rabshadaha ka soconaya Mareykanka ayaan soo koobi doonaa. Rabshadaha ka soconaya Mareykanka ayaa galay habeenkii lixaad ee dalkaasi Mareykanka. Guud ahaana rabshadahan ayaa ka dhashay markii ninkii madowga George Floyd la yiraahdo, oo ah nin madow ah oo askari cadaan ah booliis uu ku dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dibadbaxyaashan ayaa si nabad ah ugu bilaabay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi, sida magaalada Washington iyo weliba nawaaxiga Aqalka Cad. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamo badan oo sida gaarka u tababarnay Mareykanka ay isku xindaabeen Aqalka Cad ee Mareykanka ee lagu arrimiyo. Waxaana sare usii kacday guud ahaanba goobaha. Sidoo kale waxaa bilaabatay bililiqada dukaamada qaar iyo goobaha ganacsi in la jabsado. Ciidamo military ayaana la sheegay in loo adeegsanayo dibadbaxyada sidai kaga hortegi lahayn dhibaatada ka dhalan karta banaanbaxa rabshadaha wata. Booliiska ayaa ku dhawaad 3000 oo qof ku xirxiray in ka badansa 20 magaalo oo ku taala dalkaasi Mareykanka. Ayaa la sheegayaa in banaanbaxyadu ay ruuxayaan, ay ku jirto magaalada Washington iyo weliba magaalooyinka kale ee dalka Mareykanka ugu muhiimsan. Xeerlaalyaha wadanka Mareykanka waxa uu sheegay in qaladaadka ka dhashay dilka ninkii madowga ahaa maxkamad loo soo taagi doono cid walbo ku lug leh. Waxa uuse sheegay in banaanbaxyada hadday sii socdaan se khatar amni ay ka dhalan karaan. Qaar ka mid a xulafada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in ay ku fikirayaan sidii Trump qudhiisu wadanka loogu saari lahaa oosan banaanbaxyadu aysan saameyn ku yeelan. Wararkii, saaxiib yaal, maanta waa naga intaas.